Kaydkii ugu weynaa ee nimankii buuraha ku dhumaaleysanayay oo gacanta lagu dhigay. Waxyaabaha qaar ma rumaysan kartid. Hal mar waxaad yala fiirisaa meeshan, waa gantaallo, waa 2000 oo gantaal oo kuwii ridada dheer iyo kuwii ridada gaabanba. Fiiri, waan ku wadayaa, fiiri waxaan kana day, kana fiiri, fiiri kana, midba midka kale ka daran, midba midka kale ka daran, wax lasoo koobi karo maaha. Fiiri, sidoo kale nimankaas waxaa maanta laga qabtay 10 fuusto oo shidaala iyadana, iyo gaari saarufa iyo laba mooto oo furayaasha ay kala baxeen, iyagana gacanta lagu dhigay. Hal mar dhowr sikin waxaan siin doonaa Maxamed Rasaas oo jiidda hore joogo in warbixin kooban uu inaga siiyo.
Halkani waa Dhasaan, waa deegaan ay muddo ku dhumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Maanta si rasmiya ayay gacankuhaynteeda ula wareegeen geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish. Tanina waa guul weyn oo kale oo ay gaadheen howlgalka Hilaac, Puntland, Soomaaliya iyo sidoo kale inta ka soo horjeeda argagixisada, gaar ahaan kuwa ISIS ee raba in ay waxyeeleeyaan nabadda, amniga mandiqadani Puntland, dhul udug Soomaaliya.
Inta haddaan kaga soo tagno, waxaa kaloo kugu darayaa sawiradan iyagana ila fiiri, waa geel. Dhulka qaarkii ciidan kuma taqaanay iyo gawaaridu way la geli waayeen. Saa daraaddeed marka dadka shacabka ee reer miyiga yaa waxay ugu deeqeen oorta iyaga arkaysaan inay ciidanka ay isticmaalaan, hadday hub ku qaadanayaan, hadday aagbood ku qaadanayaan, hadday iyaga waxay doonaan ka sameeyaan, iyagaa iska leh, waa lagu wareejiyey. Marka ciidanka ayagana yaa isticmaalayo. Halkaas waxaad ka garan kartaa meesha ugu dambeysay in isla gaaray xaaladdu dhindhin way dhaaftay. Meesha 2000 oo gantaal oo kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban dhulka laga soo bixiyey. Shalay waxaan arkay gaari saarufa oo dhammaantii inta ay furfureen, isaga dhan ay kala furfureen, ee dhulka mata ay ku aaseen. Horta dadka reemiyiga ee halkaa jooga hadda dib ugu noqdayba inta badanba, maadaama hantidooda in badan la qaadanayay, faa'iide iyo khasaaro labadu horta way helayaan. Faa'iidada yaan ku horeyn, khasaaradu way yar tahay. Faa'iidada helayaan waxaa weeye baabuur badan oo nimanka isticmaalayeen oo inay qarxay ku sameyn ay rabeen oo dhulal dhulka hoostiisa ku jira ayaa jira oo tiro badan. Dadka reer miyiga haddii ma furo, hadday helaan xitaa ma isku rakibi karaan. Jaaniskaas waa jira. Lacaga dollar oo isku xiran oo nimanka isticmaalayeenna dhulkay ku jiraan iyagana, oo qofka dhulkaas oo faqi helana sidoo kale dahab baad ka heli dhulkaasna ku jira oo nimankaas ay geliyeen. Mootooyin caadi isku xiran baa iyagana dhulka hoostiisa ku jiro. Shidaal ciidda ka yar basna ku jiro oo foostooyin ku xiran oo dhulka ay geliyeen yaa jira, iyagana dhulkay ku jiraan. Marka jaaniskaas oo dhan dadka reer miyiga iyo dadka deegaankaasi yaa horta ka faa'iideysan doono. Lacago badan oo dollar oo malaayiin ah yaa dhulka hoosta ku jirto nimankaas ay geliyeen. Khasaaradu iyadana way jiri kartaayo, dee dhulkii miinooyin bay ku aaseen, hub bay ku aaseen, sida hadda tan oo kaleba hubka hadda arkayseen, gantaaladan waaweyn dhulkay ku aaseen, soo mahin. Iyagana khasaaradan idan way jirtaa oo meelo qaar oo miinooyinka ay ku aaseen baa jirta, inkastoo ciidanka inta badan ay bixiyeen bixinayaanna, meelo qaar waxaa jirta aysan ciidanka arki karin oo inay maraan dhici karto oo baashaasna ay ku jirto. Iyadana taana khasaaro dadka reer miyiga iyo dadka deegaanka kasoo gaari karta weeye. Marka insha Allah Ilaahay mataan ha u fududeeyo oo wixii dhibaato ah Ilaahay ha ka xijaabo. Dee maanta horta Qodobkan inta badan aan soo qaato bacdalmaqrib ee aan kaga hadlo arrimahaasi waa barnaamijka aan ugu jecelahay, waayo xog badan oo dhammaystiran baan yaan helaa xilliga ayada ah. Xilliyada kale qarbo qarbo inay kugu tahaa dhici karta, laakiin xilligan oo kale jaanis fiican baad u heleysaa oo aad maanta dhan intaad soo turxaan bixisay, soo habaysay aad heleysaa. Marka waa xilliyada ugu fiicanee barnaamijkan dadkana aad ay u daawadaan, maasha Allah. Weliba gabdhaha ugu badan dadka commentiga ka bixiya aadna u share gareeyo, aad baan idinkaga mahad celinaya gabdhahana sharafta leh iyo commentiga quruxda badan ee markaas ay soo qoraysaan. Nimanka horta waa jabeen reer Puntland, guul baan leeyahay. Wallaahi bilaahi, waxaa weeye AMISOMta Soomaaliya ayaad noqonaysaan. Dadka nabad ilaalinta dibadaha loogu qaadi doono iyo wadamo badan ayaad qayb ka noqon doontaan. Marka guulaha aad gaarteenna wax mataqaanaa haddee la dhayalsan karo maahan. Dhasaan ciidanku howlgalla adag bay ka wadeen shalay ilaa iyo maanta, waad ogeydeen. Howlgalladaas maxay kusoo qabteen? Waxaa ka mid ahaaba hubkan tirada badan. Waxaa kaloo soo qabteen warshad macmal ah oo hubka u samayn jirtay, iyadana gacanta lagu dhigay. Gaari saarufa, laba mooto, 10 foosto oo iyadan shidaal ah, wixii oo dhanba gacanta ayaa mataqaanaa yaa lagu hayaa. Marka rag haystay 2000 oo gantaal oo kuwii ridada dheer, kuwii ridada gaabana ridi waayeen, bal ka waran. Way rideen maalmihii hore, laakiin waa laga awood batay, garabkooda Ilaahay baa ka baxay. Waxaa lagu afuufay oo ruucbi baa maanta yaa qalbigooda yaa la geliyey. Shidaalkanna waa shidaalkii gawaaridu u adeegsanayeen mataqaanaa markay wadanayeen wateen buu ahaa. Markay gawaaridina wadi waayeen iyo mootooyinkana way iskaga carareen, furayaashii bay qaateen. Laakiin gaari ama furo kala tag ama kala tegin, laazim marba haddii gacanta lagu dhigay raggaas way wadanayaan. Dhalinyaradu aad ha uga taxadaraan gawaarida meelaha iska yaalo oo nimankaas ay leeyihiin, qaraxyay ka buuxiyaan ku xiraan. Waa inay deg iyo dacal inay iska baaraan oo si fiican ay u fiiriyaan weeye, aysan ku degdegin iyadii mootooyinkaba inaysan aada ugu degdegin weeye. Ragga mayd dhintay ama qof dhaawac ah ee ku xirayey qarax gaari dhan ilaa maaha inuu markaa saas uga tagayo, iyagan waxay ku aasayaan. Aad ha la iskaga taxadaro, dhalinyarada taxadara badax sameeyaan. Horta waxaa Ilaahay mahadii, horta nimankii hadda way istaagi la'yihiinba, wahee way istaagi la'yihiin. Hadday miina aasi lahaayeen ama hadday gaari qarax ku xiri lahaayeenba maba istaagayaanba. Habeenkiina waxaa ku socota duqayn, maalinkiina ciidankaasaa u gala. Waxaa waye nimankii habeeni maalinba waxay ku jiraanba carar iyo waxay ku jiraan mataa fiigtaal iyo firxad ayay ku jiraan. Firxadkooda ayaa degmooyinka iyo meel kasta ayaa laga soo qabqabanaya. Marka guul weyn baa la gaaray, alxamdulilah. Ilahay baan oga mahad celinaa guushaas weyn ee ciidanku ay gaareen. Halkaasna kasii wada dadka shacabka ee reemiyiga ee maanta oorta ugu deeqayna, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ciidankiinana wayna ogyihiin, dowladdiinana wayna ka warqabtaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.